Soo wacday.
Hay. Mase Xasan Kaxda maba aqaanba aniga.
Yusuf yar. Haye, marka ninkan muxuu kugu sameeyey uga cabanaysaa oon biil la'aanta ahayn?
Waxaan kaga cabanayaa, Daahirow, xaq baan leeyahay. Xaqa aan ku leeyahay baan rabaa in laiga soo dahabkaygii, meherkaygii baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay xaqii caruurtan 20-ka sano ahaa. Waxaan leeyahay xaqaygii. Nolosha aan ku jiro Ilaahay baa og. Deynta laygu leeyahay Ilaahay baa og. Biyaha gabadh Abgaala tuumba igu dhaamiso guriga iga soo horda, Daahirow. Anigu waxba ma haysto. Waxaan qaryo qaryaba hadda waa noogay, Daahiro. Naftiba ay haysata, xoolii hantitoona ma haysto.
Oo qabiilka aa ka dhalatay Waa tujaare Samakaab Axmed in la yidhaahdo, qof baahanba weligay ma arag oo Samakaab Axmed eh.
Walaal, Samakaab Axmedka aniga kula hadlaya, Samakaab Axmed ma aqaan. Anigu ciyaal reer Camar iska, reer Bulxuba iska, Madiinaan ku dhashay. Qabiil ma aqaano. Qofkii aan aqaana aqaanaa. Dadka ninkaan aba qabiil igu horreysayba. Laba markaan u dhalo qabiilkay barayba, maba aqoonba qabiil aniga, Ilaahay igu og.
Haye.
Qabiil ma kasaay.
Yaa horta weydii.
Wax Qabiilna ma aqaan aniga.
Ya.
Qabiil ma aqaano. Qabiil kuma soo korin, layguma soo korin, guri qabiil kama soo bixin. Macnaha aniga inaan ahay qof gabadh Dhulbahantaa oo Axmed Garaad ahaa, laakiin wax bili'aada halkan waxa i keenay waa baahi iyo rafaad iyo waxa weeye dayn iyo waxa weeye kira weeye laygu leeyahay. 4 bilood oo kiro laygu leeyahay. $20 daan dhaho kirana sii walaalow, naftii baan haysta, kirada naga bixi. Caantayn doolar aan leeyahay idin siin maayo aniga. Canugu waa xanuunsan yahay, waa madhikaal, dhakhtar gee, wuu diiday, Daahiro. War canuga xitaa qaad, wuu diiday, Daahiro. War gabadhan ha la geeyo Sheekh Rusheeyaha loo geeyo, lacagta ha la baxsho, wuu diiday, Daahiro. War Nabiilo xoolana si, wuu diiday, Daahiro. Naftii Ilaahay buu ii keenay, facay buu iga reebay. Maanta 5 sano ninkaas iga weeye, wejigaygana waad aragtaa, Daahiro, isaa u ekahay. Daahiro, maxaa la isku qabtaa? Qabiil muxuu sheegayaa, Daahiro? Qabiil ma aqaan, Daahiro, aniga ma aqaan qabiil, kumana soo korin guri qabiil, kuma soo korin anigu. Ilaahay wo markii lasoo qaxay meeshaan imaadaan ku guursaday, joogaa wakaasa. Marka ninkaan xaqaygana layga qaado.
Waxaa u sheegtaa Waxaa u sheegtaa inuu dhaqmadheys kugu dilo oo ku furi waayey iyo markuu waraaqadaha kuusoo diraa, sheekada dhan ku soco.
Ilmahan xaqoodina layga qaado. Warqadana isagoo qabo, Daahiro, anoo intaa ilmaha yar yaa ilmaha intaan iskuul geeyey aan ka soo noqdo, islaami goysa iskuul geystay. Markaan soo noqday waxaan idhi WhatsAppka Feber baa la isticmaalaya. Feberka waxaan ku arkay warqadaydi isagoo igu soo diray, Daahiro. Yab, waan ku furaya xataa imuusan dhihin waxbaa dhacay, imuusan dhihin marna. Isagoo wiilka umushiisa aan ahay hadeerto ugu yar caruurta oo xanuunsano madhikaalka ayuu igu yidhi, dacwaan qab, dacwaan idin dacwoonaya, warqad furtaana laysoo diran. Waxaa lagu yidhi xaaskaaga warqad furtaana laga rabaa, warqadii furtaanka soo dir. Markaasaan ku idhi, miyaad i furtay? Maxay tahay warqadda furitaanku? Soo ima qabtid mise naag baad guurso sharcigeeda ayaa waxaad rabtaa, maxaa la dhahaye, inay sharcigeeda maxaa sharci kugu qaadaa rabtaa miya? Waan fahmay inuu khayaamo wato, ma garatay?
Waaya.
Marka afkiisa 24 hours meel kastuu istaago uu nacaynaya, ilmihii uu caynaya. Wiil yar wuxuu ku yidhi gurigayga jooga, war hooyadaa dil buu yidhi, nafta ka qaad buu ku yidhi. Intuu yidhi, aabo mobile ma haystee, mobile xun iigad, ayuu wuxuu ku yidhi hooyadaa dil.
Hooyadii disho hooyo.
Daaro, hooyadaa dil buu ku yidhi, hooyadaa soo dil. Wiilka yarka wuu muraar dilaacay, wuu cararay, banaanka laga soo qabtay. Maxaan ku kasbanay? Ii sheeg bal.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waaba nin xune, acuudu billah. Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Daahirow, ninkaas cadkayga iyo xaqayga iiga qaad, iiga qaad. Markaan ku yidhi maxkamad Daahir Cali Sowaan digay, wuxuu igu yidhi mataqaanaa hooyo Daahir Cali Sow buu igu yidhi, naayaa baastarad yahay buu igu yidhi weliba. Marka maxaan sameeyaa, Daahiro? Hooyo waxaan haysta, ciyaal haysta, Kenya joogta, shil lacagaan haysanin, wiilashii qaangaadhiyiin, waxay ku shaqaystaasa jirin, qof qaadayaa jirin, waxba loo qabanin. Maxaan samayn karaa, Daahir Cali Sow? Bal ii sheeg. Oon adeerna lahayn, aabba la dhashay kaas ma ogiye, wax kale male. Marka hooyo dulman baan ahaye, hooyo dulman baan ahay, maxkamadaadaan jooga, Daahiro, xaqayga ii soo dhici, xaqayga ii soo dhici, carruurteeda xaqooda u soo dhici.
Wiil waxaa ii jooga yaram dhikaala, gabadh xanuunsan baa ii joogta, habeen kasta dhacaysa, habeen kasta sameecadaas ayaan Daahira ku korhaya, Qur-aanka aan ku korhaya iyo ruqyada korhaya, ma garate? Wax kaloon sameeya ma jirto, wax kaloon samayn karaa ma jirto. Awood ma lihi, tabarna ma lihi. Kira guri 4 bilood oo kira guri waa laygu leeyay. Biyaha gabadh Abgaalo dariskayga tuumbada ii soo gelisa, Daahiro, oon ka dhaansadaa. Waxaan samey, maradii baa igu gubatay, wejigayga saasuu noqdo. Ninka aad aragtay 5 sano iga wey, ninka aad aragtay maantana isagaa wejigiisa wada jeedaa. Anna hooyo gubataanaha oo wejigeeda saas noqdo, Daahiro. Fakar iyo stress, habeenna meel kamaadu waa dhex fadhiyaa. Maxaan qaban karaa, Daahiro? Waxaan qaban karaa ma jirto. Ninkaa kibrey eesan ka taagsa, Daahiro, xaqayga iga qaad iyo xaqa caruurtayda iga qaad. Wiilashii waxaa ma qabanaya, guriga dhex fadhiyaan. Ka kaweyne wuuba iga tegeyba, wuxuu yidhi: "Hooyo, maxaan samayn karaa?"
Yaa yaa dhoofiye ninkan? Yaa dhoofiye? Yaa dhoofiye?
Hooyaday baa kaxaysay lacagta ilaa Suudaan, ilaa Libiya, Daahiro, ilaa meeshaad degantahay Holland. Hooyaday baa ugu dirisay 800. Hooyaday way dhimatay, 2021-dii bay dhimatay. Ani marka hooyaday dhimatay baaba waagii ku baryay, ma garatay? Naftii baa ay qabatay. Dadkana waxa isku haya waa hooyo. Hooyo hadday dhimatayna waxba la iskuma. Markaan isagii u cararayna oon kuri: "Waree, carruurta wata, hooyaday dhimatee." Naatagii buu igu dhahay: "Meeshaa doonta geebu, masaajidka sigis gee," buu igu yidhi. "Sigiska gee carruurta," igu yidhi, ma garata? Ma sigis baa geen karaan? Ma dheertayda, Daahiro?
Iska dhigaa ooyin.
Daahiro, waxay iga qabtay male. Reerkooda waa kaasaa la dhashay bes. Cid kaloo dhalato adduunka joogtaa aan dumarkaayni ma jiraan. Waxaana cid kama maqlo. Asaga unbaa lacag haysta, asaga unbaa isfangareeya, cidna ma yaqaano. Maanta haddii aan waxaan usto oo kow dhaho, waxba kama gelin isaga. Anigoo unbaa meelaha tuugsada, yaa Islaam, yaa Hawiye, yaa Daarooda, yaa Muslima, yaa aqaana. War walaalayaalo, rabaanta adeerto raashin baa la ii keenay, gabdhaa ii keenay oo Hawiyaa ii keeneen, ma garatay? Marka waaye xaqayga aawo, Daahiro? Aboo, xaqayga aawo, Daahiro? Hal canug iima qaadin. Waxaan ku idhi wiilka midhikaalka ah, maalinkii uurkiis 5 bilood anaa au baxay, 2 or 3 bakasaayi ma arkin. Canuga ma yaqaano, hadduu jidka ka soo baxtaa ma garanayo, Daahiro, ma garanayo inuu dhalay in kale ma kala garanayo, maba arkinba. Kan ugu weyn baa 7 jir ahaa. Marka Daahiro, sheekadu waa taase. Aboo, adaa nin mas-uula, xaqayga ii soo dhic. Ninkaa meel iga saar, Cabdi, iga saar, iga saar. Waa ninka biloo lacag hayste, ninka carruurtii oo gaajaysan oo cistaal rabta oo bil rabta, guri dhistay, aaday Maroko, guriga ka dhistay. Daahiro, soo nin taajira maaha? Soo nin lacag haysta maaha? Anuu ma haysto. Markaan dhaho meherkaygii xaqigiisina, wuxuu dhahay: "Meher baad igu leedahay." Ba xaggee lagu arkay qof muslim oo meher la'aan la meheriyo? Xaggee lagu arkay, Daahiro? Shanta ciyaal wuxuu dhihi maan dhalin, wicelo weeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ka sheegin weligay. 20 sano hooyo samarisay baan ahay, u malayn maayo inaad been intaan sheego aan halkaa usoo fadhiisanayo. In badanoo i taqaanaan kolley way soo geli doontaa, isagana taqaanaa. Marka walaalow Daahiro, arrintu waa saas. Ninkaasina halkaasuu raaxaysanaya, halkaasuu marba naag ku guursaday, intaasoo naagood buu guursaday. Naagiis waxba igama gelin, laakiin ani kuwan maanta aan u dhintay ayaan rabaa mustaqbal iyo future inaan u sameeyo. Maxaa ugu sameeya? Laakiin waxa ma haysto, anna wax ma haysto, iyaguna wax ma haystaan. Intii laysoo waday, intii laysoo korinayey, waa laysoo koriyey. Waxaa laygu dhahay: "Walaalo, nin baa dhalay, ninka dhalay u geeso caaday, waadna waashay, madaxana waad naga gashaa," la dhahay, waxba uma hayno. Marka waayahaye, maxaan sameeya, Daahiro? Halkaasay iga maraysaaye, cidaa u baxsanaya male, isagii dhalana wakaasa. Marka muslin ummadda Nebi Maxamed baana, hooyo rafaadsan baan ahay, hooyo waxaan ahay xaq leh oo xuquuq leh. Daahiro, xaqayga iyo xuquuqdeeda ninkaas, Daahiro, iga soo dhic. Adiga un baan ku aaminsanay, iga soo dhic. Cid kale maanta adaa waxbay ka qaadaysaa ma jirto.
Okay.
Marka Daahiro, dadka hadduu leeyahay iyo haddiise makaasa magaalada
Kuwa kula dhasha maa maqanan? Kuwa kula dhasha miyaa qurbaha jooga?
Ya.
Kuwa kula dhasha maa qurbaha jooga?
Ya. Haa, way la dhashay, weligood bay biilayeen. Maalinkaan guursaday aad bay igu biilayeen, laakiin marka hooyada dhimatay waxaa la yidhi isku tashaa laygu dhah, waayo nin walba wuu guursaday, carruur reer buu yeeshay. Iyagu wax maanta ayna ii samayn ma laha. Beentu waa xaaraan, dadkuna waa ogyahay muslimiinta. 20 jir canugiisa 20 sano loo kori, isagoo saqiir loo soo 20 sano loo gaadhsiiye.
Wuxuu qaban waaye, bixin waaye, dhoofin waaye, ganacsi u furan waaye, maxaa lahay, nolosha ay ku jiraan ka bedeli waaye. Dee waxa weeyaan waa axmaqnimo weeyaan, waa axmaqnimo. Marka waa kaasa halkaasu sheekada maraysaa. Marka
Saaxiib, biyo keen baxayaa. Biyo keen.
Marka Daahiro walaal, oo kaasa waxa weeyaan ninkaasi waa nin kibrey, waa nin tegey, waa nin intuu lacagaystay yidhi asaga keligiis isku koobay, caruur inuu dhalay inuusan dhalin aan kala ogeyn. Maxaa lahay, maanta hanti Ilaahay siiye, xoolo haysta, annagu laakiin waxaan haysana ma laha. Wax laaliya waxaan haysana Ilaahay subxaana watacaala unbaan og, Ilaahay unbaana wax walba ka warhaya. Marka aniga waxaan ahaa gabar reerkooda ku dhisan, reerkoodu biilaan, isaga oy qaba ayaa laygu biilayay, isaga oy qaba ayaa cisaalka layga saaray. Weligay ma sheegin, weligeyna kama hadlin, oo sariirta laysoo gaday, oo masaasada laysoo gaday, oo caanaha laysoo gaday, oo shaatigiisu u caddaa. Maalinkii uu baxayna wuxuu yidhi fagyu, kusoo fadhiiso dha, kusoo fadhiiso. Nabsi waxaa la nin gala, ninka laakiin nin guda lama arag. Marka Daahiro oo kaasa, marka Daahiro oo kaasa, nafsi nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda Daahiro lama arag baa la yidhi. Marka nafsigii ayaa maanta taagan. Waxa weeyaan wax walba loo qabay la bixi, isagoo shil haysan, waxba haysan, oo aniga laygu biilayo, hooyo oo joogto oo nool oon bixin ayaa biilka hooyo ku yaro aniga ila dhasho maqani biilka noo soo diri jirna, biili jir. Haddaan canug foosho cistaalka isagaa iisoo diri jiray waaga oo dhakhtarka iga soo bixin jiray, caanaha canuga isagaa iisoo gadi jiray. Waa cid aan ku dhisnaa oo aan reerkanaga ahayn mabata. Haddaan reerkanaga aysan jiri lahayn, wallaahi inaan la arka waayo reerba isagu maba. Waxa weye dadkiisa ninkaas aan hadda kuu sheegaya weeyaan, cid kale oo la dhalatay oo aan gabdho ahayn wadankii joogaan ma jirto. Isagu markuu lacagaystayna halkaasuu fadhiya. Maanta haddii la yidhahdo maanta booyad biyo ah ayaa Buuhoodle laga rabaa, booyadda biyuu diraya, shan booyadood haddii la dhaho, shanta booyadood buu dirayaa. Annagana baktigaa xalaal Daahir oo noo ah, halkaasaan jiifna oo Ilaahay ogyahay oo cid walba ogta, Sumka Axmed oo magaalada joogta dal iyo dibadba. Marka waan samray Daahiro, waan samray, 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 waan aamusay 20 sano. Wixii aan qarinay ayaan hortaada caawa la soo fadhiista, oona cid kale u tegin, mid ila dhashay u tegin, mid abti iyo aan u tegin, cid aan u tagay malaha. Adi un baan kusoo hor fadhiistay maxkamadaada.
Waayo hawsha Waa ku jira. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga social media ma taqaan isticmaalkiisa?
Haa.
Wax maa duduubtaa?
Maya, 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 maya.
Yaa iskale ciwaanka?
Moobilka Yarkana iska leh, wiilkana iska leh.
Anaa iskale, abti.
Kan yaroo darisu Abgaala iska leh.
Haa, adaa iskale miyaa maamada caawinaysay?
Haa.
Haa, feer sug abti, mid kalaa kugu daraa. Ani bini'aadanima u keenay maamada anita kuisuusuin, Allah kheyr siiyo, inta muslin oo taxluujisana kheyr Allah siiyo. Abti, marka waxaa rabaa Ilaahay dartiisa inaa barnaamijkeeda aa u dhicisid, hataa kiiskan aa iga wareeji kartidna diyaar aa u ahay. Marka kuley oo nin oo maanta waalidkeyga oo haddana oo habiya islanana waa wada tahay. Marka waxaa kuleeyahay abti oo si cadaalad leh, shalana ummadda cadaalad adaa u dhici jire, maantana adaa u dhicinayay. Marka waxaa kuleeyahay abti, Soomaalina dumaratay joogi laheen, hooyooyin badan way baahalaayeen, ilmo badanna diifkay cuni lahaayeen. Marka abti, waxaa ku dhihi lahaa cadaaladeeda u dhici maamada masaakiinta. Intaas aan ugu bax qabiilnimani.
Waay, wiilkan ilaa imisa u kalsoon taha?
Kan yarka wax badan.
Haddii lacag lagugu diro makuu bixin kariyaa?
Maya, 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 maya.
Maya. Ma yaqaan isagu lacagta.
Taas waa been abti.
Suusa baa iisoo diray, suusa ugu dhufo habaryar aboo.
Ninkii horta Axmed ninkii Ismaan Abul ahaa waa iga qaban waaye.
Aye, ma qabanayaan, waa rag kibre. Kaasi waa naagtii
Laakiin niman laandheerayaalahan u diray.
Walaalkiis wac, walaalkiis la dhasha wac, nambarka kale walaalkiis wac.
Ismaan shaqo ku jiraa.
Ingiriisku joogaa.
Ismaan shaqo ku jiraa. Ismaana fiican, waxaa fiican Cabdicasiiska Ismaana fiican.
Cismaanka fiican, nacam, cismaanka fiican, wax walba xoogana uu kuu sheegaya.
Ah, Ismaan nin fiican wey, laakiin Ismaan shaqo ku jiraa.
Isaga hadda ka hor xitaa way isdagaal intuu ku yidhi: "War gabadha yarteed Nairobi intaad kaga timid, reerkoodu intaasoo sano kusoo hayay, reer ka nasabsan reerkaa ma jirte, oo gabadh lagugu biilayo aad gurigeeda kaga ilma dhalaysay, miyaad maanta intaad tagtay meel Fadhiisatay aad ka sheekeynaysaa orda dacwada meelaha laga dacwoodo
Okay. Horta marka hore, maadaama ay baahan jirto, ninka anaa soo qabanaye, kaaga qaada xaqaaga. Nambarkaaga yeerso oo Kenya yeeri, dadkaa kuu soo qoraano.
Waa 0729.
Ama oday ninka ah.
Maamada Samakaab Axmed wey, waa habarta ninka Samakaab Axmed.
Wallahi. Ninka masabkaab ma Minnesota joogaa?
Waa Cusmaan Abal. Cusmaan Abal ma aqoon?
Bye bye, ciao ciao.
Anaa aqaan Cusmaan Abal. Haye, 07.
29.
Balaaya, Samakaab Axmed aa ku dhal, markaasay cararaysaa. Waraa gabadha maxaa ka qaldan? Macaawo beerta.
Maba aqaano Sabka Axmed. Waa jiilku. War ani Soomaali weyn, shanta Soomaali weyn baana soo shanta Soomaali weyn Ma aqaana qabiil.
zero seven Haye. zero seven haye.
29.
Sugya. 25.
Daahiro, wiilkan waxaa dhashay maamada Abgaal oo biyaha siiso oo dariskooda ah.
Haa.
Okay.
Nacam.
Okay, sugya. Two, one minute. 2547, haye.
Waa 7 79.
29 de.
0729.
29.
Eberka ka saar, waa 29.
Haye.
66.
Haye.
54.
54, haye.
46.
Four.
Abshir Aadan ba igu furan. Alyanka igu furan Abshir Aadan ama Aadan Maxamed, taasoo kale weeyaan oo
Maxaa kuu qoran?
Maya.
Awowgii bay horreysiiyeen.
Abshir Maxamed Aadan waaye, Abshir Maxamed Aadan, saas oo daa.
Saas waaye, saas waaye, saas waaye. Habar yar, ilaa khayr ku siiyo.
Waaya.
Ducaysantii waan kuu duceeyey.
Nambarka
Ilaahay khayr badan Allah ku siiyo.
Abshir Maxamuud Aadan.
Garanay ee 07
Adiyo inta meeshaas saaray gabar Soomaaliyeed.
Dhulbahanto 07, nambarka lagu caawinaya waa 0729 66 54 46.
29. Ya, waa saas, saas wey abu.
Waaya, bismillah, usoo wada qora. Bismillahi raxmaan raxiim. Maamadaasi qof allaale waa qof dhiban. Hadda waxaa isoo wacay nabadoonkii Samakaab Axmed, runtuu ka sheegay, wuxuu yidhi waa sax, gabadha waa la rafaadiyey. Ninka waa nin walaak, wuxuu yidhi walaalkiisana fiicana, Cusmaan Abal la hadla uu yidhi, saasuu ugu yidhi.
Anaaba ku dhahayaba, ani been kama sheegaayo.
Cusmaan
Ninkaasi waa nin fiican, laakiin ninkaa ilmaha u dhalay waa daalim. Se masaajidkana safka ugu horey ku tukada, axaadiistana wuu yaqaana. Cumar Faariq buu ka akhrisan jiray axaadiista markuu noolaa, masaajid eydka ku yaala, ma garatay? Kumana camal falo diinta Ilaahay. Safka koowaad ka labaadna waa gala. Annagana baktiga ilmahaygina waa mid xanuunsanaya, mid aan waxba haysano, guriga ii dhex fadhiyo, shaqana u awoodin.
Waayahay, waxaa weye 0729665446.
Haa.
Haye.
Saas waay.
Telefoonka soo qabo, aawo telefonkaaga?
Waa kan telefonkayga buu.
Haye, fiiri, ha fiiri, lacag soo dhacaysa fiiri. Haddaa Bible waxa usoo tuurtana oo aad rabto sadaqayn aad siisatana maamada bisha Ramadaanka, anaa Bibleka lacagtaa kusoo dirta uu diraayo ee M-Pesa ahaan. Waaya, yaa bilaabay? Yaa bilaabay maamada inuu caawiyo? Insha Allah, yaa wax siinaya maamada? Qof biyo loo dhaamiye weeye, qof maskiina weeye, nin baa dhibaateeyey, ilmihii bay haysaa. Gabadhaas ma gabadhaadii ah?
Haa.
Ma gabadh Samakaab Axmed ah gabadhan quruxda badan?
Haa, kan anaa dhalay. Waa Xanuunsan, waa ka xanuunsana, lugtay gacanta laga hayo oo cistaad xitaa ugeyn waay, xataa intuu qaado soo daaweyn waay, soo celin waay hadduu rabo.
Maasha Allah. Maasha Allah, ilmihii waa kuu koreene.
Waanku anaa iga muuqata daayira wejigayga markaad aniga ii fiirsay, isaga fiirsin, maxaad isu malaysaa? Ilmihii waan ku dhintay oo intaasan soo lakaysiy oo way garab taagay, laakiin waxba ma haystaan, waxay ku shaqaystaanna ma haystaan, waxay meel wax ku furtaan ma haystaan, taleefana xitaa ma haystaan oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga xabadan taleefanka ah gabadh oo cabsiye ah baa ani taleefankaan isiisay, cabsiyihi Habargidir.
Wallahi ciddaa duruufa ka muuqato, waa run.
Cayr cabsiya daha, cayr cabsiya, cayrkaa hilmaam, cayr cabsiye ah, cayrkaa hilmaam.
Ah, cayru cabsiye wey, sax wey.
Ay siisay taleefanka hadda anigu aan gacanta ku haysto oo igu tirina islaankaaga la hadal, hoo taleefankaan qaado. Qof taleefan haysta aan aniga ahayn ma jirto. Gurigaasaa la dhex fadhiya uun, guriga maan ku celin, waxaan isleeyahay uun Sucaada internet korisay bal hay.
Waaya.
Am I up here or am I not umaleeya? Oh my God. Hello?
Ama nambarkaa qaldan yahay.
Maya, maya, lambarkayga ma khaldana.
Hal mar barku ay.
Ma khaldana, way soo gashay, way soo gashay Daahiro. Meeqa iska dhaf.
Ii fiiri ku ilmaha.
Waa maya, waa anaaba garanaya abo, way haysaa, way soo gashay.
Hadda waa qaldan yahay oo Daahira 46470 way dhex gelin, zeroga ka saara please. 2547 ka dhig, 40 maaha, zeroga ka saara guys, dadka soo qorayo.
May Zeroga waa laga saaraya, two zeroga Kenya markaad furaha dhigtid.
Zeroga ka saara, four seven ka dhig, 2547 waaye.
Waa zero seven
407 aa soo qortay, marka zeroga waa inaad ka saartaan. Thank you guys.
Waa two nine two nine 29665446.
Okay, habar waa Sarah, stop calling me, please. Fiiri, adeer, maamada ma Samakaab Axmed ah?
Ah, anaa Asmaka Axmed.
Adi ma ah habar?
Yes.
Okay, what is the guy oo complainka asigane? Islaam meeshan ay wareerisay.
Maxaa dhahday?
Magaciisa kala Cabdicasiis.
Cabdicasiis isigana waa Samka Axmed.
Cabdi yuu ka yahay Samakaab Axmed? Adna yaa ka tahay?
Samka Axmed dee, Samka Axmed waa ree Aadan.
Reer aan, okay. Waaye.
Anigu reer Muumin baan, isna waa reer Aadan. Samka Axmed baan isla nahay, ilmuhu waa Samka Axmed, anigu Samka Axmed baan.
Haye, haye, habar macaan, sorry. Ma telefoona ku jireen oo markiina waxna dhegeysanaya.
Maya, maya, markaa tiriyow yahay ninka Samakaab cagaha ka dayda qalaa samaysa caawo. Habartaa soo
Qalad ma suubinin. No, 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 qalad ma suubinin. The guy, oh, that's abtigay dee.
Habartaa soo dheh, hooyana ula hadal. Waa habartaa waa.
Maya, Waabay soo dirtaba hadda. Waxay okay, I wanna figure out adeer maxaa jiro. Isaantii.
Ciidan gaajo u dhinteen, cunugan waa ka xanuunsan yahay.
Haye.
Daruuf biyaha loo dhaamiyaa, Abgaal iyo Cayraa caawinayo Nairobi.
4 biloodoo kiraa, Daahir, laygu leeyahay, 4 biloodoo kiraa oo 30,000 laygu leeyahay, guriga kiradiisa baa laygu leeyahay oo Ilaahay dartii laygu leeyahay, ma garata? Shil aan ku bixiyana ma haysto. Bishaa Ramadaan oo khayrka badan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in layga baxsho wax ii layga bixin kara ninkaan xaqayga layga soo qaaday.
Adeer Daahir.
Waxaan usoo fadhiistay waa ninkaas, ninkaasa facayna iga reebay, meel kastana ii diiday, xaq aan ka hadhsan waayo.
Adeer Daahir.
Salaatuleyl baan u tukaday in Ilaahay subxaana wa tacaala aan adiga ku arko oo adiga aan xaqayga kuu sheegto.
Hal qof oo Samakaab Axmed bixin kara waxaas lacag maaha.
Waa la bixinaa, wallahi waa la bixinayaaye. Ee waxaa rabaa inaa ogaado, ma og yihiin marka Samakaab Axmed inuu ninkaan saa kula dhaqmaayo? Muu dacwooday?
Cid aan ogeysan ka Axmed ma jirto, walaa Minnesota walaa UK waxaa jooga inta badan majority waa ogyihiin. Anigana si fiican baa la yaqaanaa. Anu dadka ma dhexdhexgalo, qabiil iyo waxaas ma aqaan, laakiin maanta halka waxaan usoo fadhiistay markaan xaal ka waayey oon xaal ka waayey oon 20 sano samirayey oo 20 sano aan dulmanaa ayaa soo fadhiistay maxkamadda Daahir Calasow.
Ah, si fiicanaa yeesh. Haye. Marka habar hadda ma kirooyin iyo micnaha xataa waxaa cuni leedeen maba haysatiinba, waddadaaba dulsaar ku eedeen oo waaba
20
Warnima biyaha loo dhaashaan kuri biyaha maxaa ka leeyahay? Hadda laysoo wac lai sheegay. Yusuf qof Samakaab soo qoray afiishe wuxuu leeyahay.
Isaan u aamusna.
Adeer Daahir, may maqashaa?
Ha.
M-Pesageeda inaan u diraan rabay, laakiin wuxuu leeyahay date of birthkeeda geli. 10,000 aan u diraa insha Allah. Adaan kugu soo diraa, ayaa shaqan jooga, adaan kugu soo dira, u transfer garee.
Okay. Please help.
Dadka dhan waxay dhahayaan maamadan lambarkeeda ma shaqeynayo, Daahiro.
Wuu shaqaynayaa, wuu shaqaynayaa.
Natasha, ani markaan lacag diro wuxuu idhahayaa noo dhalashada geli, date of birthkeeda uu leeyahay geli.
Wuu shaqaynayaa habar.
Waa dad kalena laakiin saas muxuu dhahaa?
Lacagtu way soo gogolowsaa meeqaana soo gogolowsa.
Fiiri, waxaa ku
Mee waa hawada Kenya, hawada
Waxbaa
weydiinaa.
Kenya weeyaan laga yaabaa.
kaa qaldan, waxbaa kaa qaldan. Beelo, Beelo.
Waa hawadaa laga yaabaa, Daahirow, hawada, hawada.
Beelo. Awa Beelo Hilaan.
Hadda way soo dhacdhacaysaa.
Hee.
Hooyadaasoo reer Nuur Samakaab maaha, hooyadaasoo reer Nuur maaha.
Ha.
Ayada waa reer Muumin, ninkan waa reer Aadan.
May waaba hadda.
Anaaba reer Nuurhe.
Ya.
Adigu qof ma tee yaa tahay habar yar qofke?
Waa reer Nuur, reer Nuur.
Aniga ina Caydiid Nuur baa la yidhaahdaa. Reer Nuur anaaba aba.
Ayada waa reer Nuur Samakaab.
Ina Cawir Samakaab ay dhashaan.
Dee anaaba reer Nuura. Maama Sabka Axmedaa ku dhashay.
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah, habaryar, maasha Allah. Anu anaa Samka Axmeda habartaa baana.
Habarey, wallaahi bilaa inta guddi waa ku leeyihiin waana iskaalmeeyaan. Ani waa yaabanahay. Marka ani waxaa u malaynaya inaa qof kale aad tahay oo reerka aaba ahayn oo nin Samakaab Axmed aa ka dacweynaysa.
Maya.
Ina Caydi Nuur baa la yidhahdaa, aniga ma qarsooyo.
Beelo kuwa la dhashay ayada isku hooyo yihiina biili jireen maalinta hooyadeed dhimatayna biilkiyaa laga goostay, isdabaraa la dhahay.
Fiiri, waxaad fiirisaa lacagta kuu soo dhacaysa ila shaqeeya. Oy oy oy. Jooji hadalka. Lacagta kuu soo dhacaysa xisaabta sheega saa ina caawino.
Dhici karta naag Samakaab Axmed inay aankanoo biyo loo dhaamiyo, wallahi inayna dhici karin.
Total maa sheegnaa?
Haa, taydoor maaha.
Hadda waxaa ku jirto
10 iyo maxaa?
10 iyo wax hooyday 20, $22, $22.
22 doolar.
20,000.
Labada 2000
Lacagta keeshil sheeg meeqa ku jirto, keeshil meeqa ku jirto?
Shilin Kenya waa 20,000 iyo maxaa la
May, 22, 22 waa.
2,000 miya? 2,000.
Iniga aamus bal. Maya.
Labaat 10 anigu jirtay.
22,000.
Xisaab ma yaqaanin cidda.
202 dollar.
22,000 waa $200 lacag ku dhowey. Maxaa ka hadlaysiin?
Sug bal iniga.
Wixii ma taqaaninba.
Yaabo.
Wixii ma fahamsanin miya?
Maxaa dhahday?
Ka soo qaad sawir, ka soo qaad WhatsAppka
Bal fiiri.
Haya, sug, sug, anaa
boowo igu soo dir. Screenshot WhatsAppka igu soo dir.
Waa fahansana anaga safaarkoona waa naqaanaa.
Maya, anaa fiirinayo, sug.
Ambaasana waa naqaanaa, Daahiro.
Hadda maxay tahay? Waa $22 iyo 22,000, maxay tahay sulx wadiid?
Sug, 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 shan.
Shan, haye.
Toddobo.
Toddoba, 13.
Sideed, shan kir, 10 iyo 14.
Ku dhufo.
Adeer, mi maqashaa?
Haa.
Okay, maamada waxay tiri
Waxaa makasa 18,100 shin.
18,100, 18,100.
Okay, please, wax fiican u dir, number ku soo celceliya please. Qofka aniga igu soo diray Bible-ka.
Adeer Daahir, ma kugu soo shubaa lacagta?
18,100.
Maxay tiri Beella? Maxaan ku qornaa? Hooyo lahaa
18,100 waa Daahiro.
Maamada waxay tiri, fiir, waxay tiri Daahir waa aada u mahadsan tahay, maamada aan garabsii markay kasoo dhamaatine anaa gabdhaha u galaya Samakaab Axmed oo bartaas gabadhaan
Maamada waxaan ka rabaa anima shaaftay weligeed. Maamada maxaan ku qoraa? Weydii, u tag xoorkaale. Maamada u tag, waa Daahir Cali wuxuu ku dhalay shaafto. Maxaan kugu qortaa maanta? Aniga waa og tahay adeerkay Cali Mire Samakaab Axmed soo maaha? Ani adeerkay soo maaha? Eedaday u qabaa, eedaday.
Cali Mire.
War waa maxay? Daahirow, maxaa jira?
Dadka waa iga duwan tihiin marka Samakaab haday tahay.
Waa idin salaamaya dhammaan. Maxaa jira, ugaas?
Okay, Yusuf, gabadhan gabadh Samakaab Axmed Garaada weeye. Nairobi ku dhibaataysan tahay. Waxay u baahan tahay ninkii in laga celiyo oo ilmihii way ag fadhiyaan. Cunug waa xanuunsan yahay, curyaan waaye.
Ninkana waa ayo?
Ninkana Samakaab kale waaye.
Waa gar.
Waa Cabdicasiis Khayr u sheeg.
Cabdicasiis Khayraa leedahay.
Waa laga celinayaa in adeer, waa lagaa celinayaa in adeer.
4 bilood Cunuga arag meesha uu jiifo, cunuga gacan luga eber ka ah. Gabadhii qurux badan ay dhashay ag fadhida, ilmihii shan cunug u dhashay, Nairobi ku dhibaatsan tahay. Biyaha ilmo Abgaala aa u dhaamiyo biyaha.
Ilmihii intuu wada eryaday.
Ilmaha ma isagaad u dhashay?
Shan baan u dhalay Silka Axmed.
Yusuf, gabar meeshaan ah oo aan wacayaa, Samakaab aan wacayaa, lacag ku qorayaa.
Maya, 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 waa sax. Wixii caawina waad caawin kartaa, Daahirow. Wax allaale wixii arrinee kale iyo wixii caawin dheeraad ahna in adeer waa laguu samaynayaa insha Allahu. Gaar baynu u wada hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Tolka arrinta ma garanaysaa loo geynayaa Samakaab Axmed Jamaal Gadari.
Maxkamadda Daahir Calasow ee maanta imaaday ayuun baan anigu fadhiya. Qofkii ila hadlaya, 20 sano ayaan samray, 20 sano ayaan dulmigayga qarinayay oona afka ka hadlin oo anigu aan jub afka dhahan waxba ha ceebin, waa in adeerka ilmaad kuu dhale shibdha sucaadi aan dhahayay. Hadda laakiin xilli aan aamusi kara ma xilli waxaan gaadhay aan anigu isagiiba anigiibaaba isagii ka weynaadayba.
Fogaatay inaad gabadh dhul baantaa soo ma tihid?
Anoo abaan ku idhi, anoo ah Dhulbahantaa Axmed Garaada.
Maya. Maya. Inaad maya horta yari dhegeyso. Gabadh Dhulbahantaa soo ma tihid?
Haa. Waa ahayn adeer.
Ah, okay.
Haa.
Gabdhaha waxay kaga duwan yihiin dadka, aad bay noo tixgeliyaan, ereygii la yidhaahdana way qaataan. Inaadeer arrinkaaga anigaba maanta igu kaa horeysa, marka ha odhanin 20 sana samri amba inaadeer maanta igu kaa horeysa.
Dee aduu in adeerkay baaba tahay, laakiin ninkaa ilmaha u dhalay weeyaan. Waxa 20-ka sana aan u samray, xaggaad ku artay naag nin qaba 20 years intay u samirtay, u dulowday, ay reerkooda bixiyeen oo ay dhoofiyeen oo hooyadeed dhoofisay, oo markii dambena fagyuu dha, xaggaad ku aragtay oo aamustay?
Waxaan kaa rabaa.
Okay, ani may maqlaysaa?
Fiiri.
Xaguu jooga? Xaguu joogaa isaga? Xaguu jooga? Xaguu joogaa isagu?
Yusuf.
Ireland buu joogaa.
Ninka xaguu joogaa?
Lama.
Ireland.
Maama Maxamuud Ceydi soo lama Maxamuud Ceydi soo lama dhal Maxamuud Ceydi.
Haa, Dairo. Haa.
Maxamuud Ceydi soo Maraykan ma joogo?
Haa.
Ee Cismaa Aboolo soo adeerku ma aha?
Cismaan Abool adeerkay aabbahay la dhashay weeyaan.
Ee soo Ingiriiska ma degan Cismaa Aboolo nin lacag la weeye.
Hadda ganaad odaygaas Adeerkay aabbahay la dhashay weeye.
Daahir yaa ku yeerinaya waxaa.
Wuu soo koriyey, halahan wuu soo lakaysiiyey, asagaana soo koriyey, asagaa maxaa la dhahaye weel noo aha. Anigu weligay allahay wax ma weydiin, mana weydiinayo. Waaba adeerkay aabbahay la dhashayo, waxa ma hayo odayga, maxna ma weydiinayo. Laakiin waxaan wax weydiinaya shanta ciyaal ninka iga dhalay oo xaqa ku lahaa oo dahabkii meherkayga haysta oo ii diiday, igu yidhi ma dahab maxaa kugu mehersanaya?
Habar macaan, ma maqlaysaa? Horta fiiri adeer.
Ku maqlaya, haa.
War dee annaga maxaad noogu yeedhay, Daahirow? Ma inaan wax dhegaysanaad noogu yeedhay mise mise inaan arrinta ka qayb qaato?
Oh my goodness. Ma hadli karaa?
Inaad ka qayb qaatana waxaan kugu qoro oo caawa.
Muudgala marka, okay, muudgala markaan hadlo, markaan hadlo.
Dhegeyso Daahir.
Muudgal.
May maqlaysaa?
Muudgala.
No.
Warniyo muudnaga geli dadkaaniyo.
War ma kalayna naga aamuniyo.
Waa abtigaa hadda beele, abtigaa wey, waa xor, waa abtigaa.
Dhegeyso dee, maamada waxaa lagu dhahay.
Masaa saabti u waayo weliba.
Gabar Samakaab Axmed dhashay.
Abtiga Xishooti aa hadle, bilaa caleyk.
Hooyada reer Nuur waa anaa aqaana, haye.
Innaa lilah wa adeer, may maqlaysaa?
Haa.
Madaa waxay rabto iyo siday rabtaa loo suubinayaa. Waxaa rabtina igu soo qoraa lagu dhahay ee ina adeere adna isdeji, waa bil Rabadaan, anagaa galayna kartaada oo weliba sidaa rabti lagu yeelayaa ee isdeji.
Maasha Allah.
Gurigaan deganaa, fiiri, gurigaan deganaa wuxuu igu yidhi bisha hadday dhammaato guri lacag ba aan la bixinayn ma degananaysa, waad iga guraysaa bur. Waa run keen taariikh 5 baa dadka lacagaha bixiyaan. Maalin Ilaahay soo albaabka ii soo garaaca, maxaan siin karaa? Wejigay wejigiisi baa is noogay, isku noognay, wejigii baa fiiqmay. Maxaan samayn karaa? Xaggeen geeyaa?
Habari, may maqlaysaa? Aniga isoo faalo garay, balan iyo axdi anaa kaa qaaday. Hadda right now waxa aa rabti oo dhan.
Xor haye, shaafta maanta, shaafta xor nacala kugu oloweysid.
May maqashaa, may maqasha? Gabadha si fiican baabay u hadlaysaa, abtiga aanu ahay, maasha Allah, waa soo dhaweynaya arrinkeeda.
War naagtan waa iska dhulbaanta beeliya soo moogid, xawaadlo waa iska tamaan naagta, naag dhulbaanta.
War maya, war waa maasha Allah, waa gabadhaydii.
Hadda saacadan aan kula hadlay gabadha Waan kugu qaban karaa, Daahir oo kaamarada.
Maasha Allah, si fiican bay u hadlaysaa. In adeer hay aamu in yar.
Qolkay taallaa.
Ma aamusaysaa in adeer mise dee ma garanaysaa? War Daahira, ma maqlaysaa?
Haa.
Waan aamusaya.
Haddaad dee ii yeedhay saaxiib, aa ka qayb qaadana arrinta, timekanana sii gabadhaa wixii caawina dee bini aadankaasi la mid tahay oo ma garanaysaa la caawiyo waa caadi, waad ka qayb qaadan kartaa. Arrimaheeda kaleetana, maadaama ninkiina ay tiri waa Dhulbahanta, iyadiina gabadh Dhulbahanta ay tahay, dee Dhulbahantii uta annagaa xalinayna. Anigu kolley weligay maan odhan waxbaan xalinayaa, dee waxaan ula tegayaa jifadeedii, ma garat? Gabadhuna si fiican bay hadda u hadasho, waa tale anaa hoos u dhammaynaya arrinteeda. Gabadha dee aan abtiga u ahayd hadda ii sheegaysay baraysay. Marka it's okay, si fiican bay gabadhaasina u hadashay. Haddii hoos ahaan loo xalinayo gabadha, waxaaba dhalay jifada ay tahay maamada iyo ninkaas maqan. Arrinkaa marka gabadhu ay soo jeedisayna waa soo dhaweynaya, aniga lafteeduna tolkii baan kula noqonayaa. Laakiin dee walaal, waxaad ogaataa adiguna magacaaga muxuu ahaa?
Sucaad baa la yidhahdaa.
Gabadha. Sucaada, inaad waxaad ogaataa adna laguma toojar gareyn kara dee Dhulbahante halkan maxkamadan joogayaa iyo sidan baan yeelayaa iyo haddaad waxaad doontid aad samaysid, dee tolka haddaad maqashidna wixii aad jeceshay kula qabanayaan. Aan dhameeyo.
Iyo warba.
Inaad aan dhameeyo. Haddii haddii aad isleedahay halkan intaad qaylqaylisid tolkaa way ka xumaanayaan, markaas wax kuu qabanayaana, taa ma jirto.
Waa
Laakiin adeer, haddaad anaga noo hoggaansan tahay, gabadhayadii baa tahay, diyaar baa unahay wixii dhib ku haysto dhan inaanu kula xallino insha Allah intii awooddeeda. Ilaahay baa xallin kare. Sidaa u ogow.
Inaadeer ma xuma, ma xuma hadalka, laakiin waxa meesha ma xuma, laakiin waxaa meesha yaalla ma wax nin baa wuxuu Cigaal Sheed baa wuxuu yidhi kurtiyo ma waxaan ku mooday mise waxaad igu noqotay.
Gabadh dhibaataysan Haye.
Qofkani aan ka hadlayaa waa qof 20 sana aan la soo tacaalayay oo 20 sana aan daba taagna oo shan ciyaalo oo Ilaahay geedkaa laalay qurux badan aan u dhalay, ilaa maantana rajo rajeeda aanan ka haynin. Rajo inta laga keeno laga soo qaadi maayo. Daahir Calasow waxaan ahayn oo wax ka qaadi karaa oo wax fahansiin karaa oon isaga ahayn ma jirto. Waa sababu aniga in adeerkay baa tay, garabkayga tahay, laakiin anaa isaga ka aqaana waa ehlunaar. Marka qofka bini'aadanka hadduu munaafiq yahayna, dee munaafiqa waxa weeyaan munaafiqun baa loo diraa.
Waa runtaa in adeer, waa sax. Eeg, hadduu qof xun yahay waa runtaa, qaab loola dhiilgareeyo in adeer leeyo, waa kaaga garaabaya. Laakiin in adeer, dee jaanis baa la siiya maadaama tolka arrintani haddaba ugu horeyso.
Waad ku khasbantahay inaad fursad siisid tolkii. Hadday soo xallin waayaan, markaas arrinkaaga aad u madax bannaanaad laguna garaabo.
Hal mar jaanis bixi.
Haa, laguna garaabo markaas. Gabdheennu inta badan
Aniga Daahir Cali Sow
Maya,
gabdheennu inta badan waxyaabaha qaarkood dee way ka
Daahir
siinayaa.
xishoodaan, moogta.
Ninka waa la wadagelaya, aan lafteeda samakaabkaas dhinac ka ahay waa gelaynaa.
Hal sano, hal sano.
Hore la shaqaynayay Horta hore u hoggaansan.
Daahir, xitaa Daahirow, gabadh xitaa waxay saartay Habar Gidir ayay soo saartay, kuma soo gelin.
Waniyo Daahirow, ma qof baa kuu yeerinayay mise saasaad u kala taqaanaa dadka?
Waxaan
Balaayaaba tahay.
War aniga adeerkay Cali Mariyaa waa soo Cali Mariya nin Samakaab maaha, eedada yaa qaba aduu madabaalaata.
Maasha Allah.
Ila jaamaca jigiri maxaa ku taqaanaa?
Cali waaba adeerkay aniga.
Waxaa famil waaye.
Waa run, Cali Mir waa adeer Abiyaani.
Taa waa maamadan waa bahabirtee laxmi ah kowdhe Daahiro.
Ilmaha eedada soo Samakaab maaha, adigu madabaalata.
Adeerku Cali Mir.
Waniyo beellana waa la shaqaynaynaa hawshaas, hawshaa gabadha beellana waa kala shaqaynaa.
Maya abti, xooro xooro, horta raalli aho abti.
Abti, si fiican baa.